Gabdho waxaan arkayay baraha bulshada si aada heeso iyo buraanbur iyo dhaar iyo waxaa looma baahna. Dadkii waa la daba joogaa.
Oo dadkii la dilay ku hayb ah.
Ku hayb ah. Marka dadkii waa la daba joogaa dhibka geystay, waana lasoo qabanaya. Arrintayaan meeshaa laga fogeynin. Laakiin waxay Soomaalidu tidhaahdaa khalad khalad laguma saxo. Arrintaas waa khalad, waa khalad foolxun, dowladdiiana ku jirta, waxaana loo dhaqaaqay in dadka sharciga la horkeeno oo cadaaladda la marsiiyo. Maya, wararka aan maqlayno un qaar gadooday iyo waxbaa jira. Marka waxyaabahaasu marka waxa waaye waa un cadow unbaa ka faa'iidaysanaye. Waxa la leeyahay wiilashii la dilayna soo celin mayso, cadaaladdii ay dowladdu ka qaban lahayd ee u dhaqaaqday muxuu ahaa in ay wixii dulmiga geystay maxkamaddii sharciga hor keentana, ayaduna muxuu ahaa yacni waxba usoo kordhin mayso. Beesha aad carabowday, Xawaadle, oo aan aniga ka dhashay, aniga anaaba ka noqday madaxweynihii koowaad ee Hirshabeelle.
Waa sax.
Haddana marnaba kuma aysan qancin Hirshabeelle, sababtoo ah qaabka ay u dhisan tahay ayaa ahaa qaab aan markaa yacni iyadoo la dadaalaya haddana qaabkii loo baahnaa kuma soo bixin. Marka waxaan leeyahay
Adigu marka xalkeedu waxa weeyaan in labadaas gobol la kala jiheeyo.
Maya.
Haye, muxuu yahay xalkeedu?
Xalkeedu waxa waaye maamulka la sameeyey ayaa la isla garan la'yahay qaabkii ku habboonaa. Waxa u baahan in la saxana waa maamulkaas waa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Aad baan kaga mahad celinaynaa waktiga qaaliga ee aadna siisay, islamarkaana aad naga aqbashay waraysigan gaarka ah. Waxaan ku weydiinayaa bal deegaanka Ceel Baraf dhacdooyin xunxun ayaa ka dhacay oo aan taariikhda inta badan lagu arki jirin. Marka arrimahaasi sideed u aragtay?
Waa bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa ku salaamayaa Xasan Cadde, adiga iyo bahda idaacadda iyo daawadayaasha dhammaanba. Runtii waxaan fursaddan horta uga faa'iideysanayaa in aan u tacsiyeeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, khaasatan reerkii ay ka dhasheen nimanka saraakiil muxuu ahaa ciidanka ahaa ee iyagoo howl qaran haddii gudanaya muxuu ahaa yacni degaankii ay joogeen dhibka foosha xun leh loogu geystay. Waana dhacda aan horey loo arag, runtii dhacdo aad iyo aad u xanuun badan waay. Balse waxaan muxuu ahaa tacsida kadib waxaan rabaa in aan runtii ugu hambaliyeeyo madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda iyo muxuu ahaa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo runtii gurmudkii xoogganaa oo ay meesha ku gaareen iyo in ay muxuu ahaa laga howlgalay runtii maxaa la yidhaahdaa wax ka qabashada dadkii dhibaatada geystay oo dad badanaan idaacadaha ka arkaynay iyo muxuu ahaa baraha bulshada in lasoo qabtay dad badan, dad mas-uuliyiin ah, odayaal, nabadoono, dhalinyaro, si xaqiiqda dhabta loo gaaro loona soo helo gacan ku dhigilayaasha. Marka aad iyo aadaan dowladda runtii arrintaas ayada ah oo ay ugu ammaanan tahay in muxuu ahaa si aysan xaaladdu meesha uga sii gudbin.
Wa
Dhanka kale hadda maxaa la yidhaahdaa ciidamada waxaan rabaa in aan ku tala darsado dadka ciidamada ah ee iyagu ka gadooday degaankii ay joogeen iyo aagaggii ay ku jireen ka soo baxay. Runtii waa wax laga xumaado waaye oo tiim waxa dhacay oo dadkii iyaga garbahooda ahaa oo aan waxbana galabsan oo shacabkii ay u yimaadeen oo usoo gurmadeen in dhexdooda ay dhibaato u geystaan. Marka laakiin waxay Soomaalidu tidhaahdaa khalad khalad laguma saxo. Arrintaas waa khalad, waa khalad foolxun, dowladdiiana ku jirta, waxaana loo dhaqaaqay in dadka sharciga la horkeeno oo cadaaladda la marsiiyo. Ciidanka ay ka soo tageen iyagu ma ahan kuwii dhibka geystay. Kuwii dadkii dhibka geystay waa dadkii waayadaanba deegaanada Ay dhibaatada iyo wax ka dhex dhacaysay, waana lagu daba jiraa. Ayagu waxaa waajib ku ah marka hawshii ay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed u hayeen inaysan dhantaalmin, in ay muxuu ahaa sidii ay u gudanayeen.
Marka hadda waa ka soo wada baxeen Ayaa lagu leeyahay, soo ma?
Maya, wararka aan maqlayno un qaar gadooday iyo waxbaa jira. Marka waxyaabahaasu marka waxa waaye waa un cadow unbaa ka faa'iidaysanaye. Waxa la leeyahay wiilashii la dilayna soo celin mayso, cadaaladdii ay dowladdu ka qaban lahayd ee u dhaqaaqdayo muxuu ahaa in ay wixii dulmiga geystay maxkamaddii sharciga hor keentana, ayaduna muxuu ahaa yacni waxba usoo kordhin mayso. Marka saa daraaddeed waxaan kula talinayaa in ay aagooda ku laabtaan, inay ciidankii ay ahaayeen, difaacii ay ku jireen, dagaalkii ay argagixisada kaga soo horjeedeen, inay sidoodii u wataan. Dagaalkaba way ku dhiman lahaayeen.
Aad iyo aad.
Dagaalkaba dad baa kaga dhiman lahaa, mar walbana ku dhimanaya. Marka in arrinta noocaasa qaabka laga dhigo. Dhinaca rabo kalena waxaan rabaa in aan ku waaniyo bulshada ama dadka aan anigu ka soo jeedo oo runtii dee caradoodii iyo waxa ay meel fog ay gaartay. Gabdho waxaan arkayay baraha bulshada si aada heeso iyo buraanbur iyo dhaar iyo waxaa looma baahna. Dadkii waa la daba joogaa.
Oo dadkii la dilay ku hayb ah.
Ku hayb ah. Marka dadkii waa la daba joogaa dhibka geystay, waana lasoo qabanaya. Arrintayaan meeshaa laga fogeynin. Arrintayaan meeshaa laga fogeynin. Intaasna waa kula dardaarmaya, waana mahadsantahay.
Waaya, arrintaas haddaan halkaa uga gudubno, sida muuqata Hirshabeelle xilligan la joogo weli settle ma ahan, gaar ahaan Hiiraan oo kale. Marka aan soo qaadno Hiiraan, waxaad moodaa beesha Xawaadle oo aad inta badan looga sheego wax badan in weli aysan isku dubaridnayn oo hoggaan maaragtay la dhihi karo siyaasadeedna aysan lahayn, siyaasaddiina aad moodid inay xoogaa dib u dhac ay uga jiraan. Marka bal arrimahaasi ka waran.
Wallaahi arrimuhu waxa waaye Hirshabeelle si ahaan runtii marar badanna waa ka hadlay. Hirshabeelle iyada hadde waxa waaye qas badana ka taagan, sida ay tahayna kuma sii jiri karto. Dib u dhis ayay u baahan tahay. Wax haddii la isku dayo oo la sameeyo, dee haddee wax samada ka soo degay maahee, marna way toosayaan, marna way qaldamayaan. Markii la arko marka inay qaldameen wixii, dib in loogu laabto, dib loo saxo, dib loo yagleelo oo lasoo gaarsiiyo heer dadkii shalay aanan ku qancin inay maanta ku qancaan lasoo gaarsiiyo ayaa loo baahan yahay. Waana wax soo jiray waaye, sidii Soomaaliya ay dagaalada uga dhaceen. Imise jeer ayaa muxuu ahaa shirar iyo la qabanayo dowlad Soomaaliyeed lagu dhisayo. Ugu dambeyntii Carta waa tii la dhisay, lagu soo dhisay dowlad Soomaaliyeed oo uu madaxweyne Cabdilqaasim ka noqday. Haddana sidii loo baahnaa hadday soo gaari weysay, heerkii loo baahnaa hadday soo gaari weysay, waa tii mar kale haddana Kenya iyo halka iyo Eldoret iyo Mbagathi iyo la isugu tagay oo mar labaad dib loo soo dhisay.
Haddana wax Dowladdii lasoo saxay.
Waana midda ilaa iyo maanta shaqaynaysa.
Waa
Marka Hirshabeelle shalay haddii la dhisay, waa la dadaalay, wax walba waa la isku dayey calaa kulli xaal, laakiin sidii la rabay waa ay noqon weyday.
Adigu deegaano aan isqaadan karin waaye in dib loo yagleelo.
In lagu qanciyo dadka deegaanka ah ee diidan arrintan, qaabka wax loo dhigay haddaysan ku qanacsanayn, in markaa la tashiyo la sameeyo qaab lagu wada qanci karo oo dhinacii qanacsanna uunu qanacsanaado, dhinacii aan qanacsanaynna lasoo gaarsiiyo heer isagana uu qanacsan yahay ayaa loo baahan yahay, oo wax la wada leeyahay ay wixii noqdaan. Hadda beesha aad carabowday, Xawaadle, oo aan aniga ka dhashay, aniga anaaba ka noqday madaxweynihii koowaad ee Hirshabeelle.
Waa sax.
Haddana marnaba kuma aysan qancin Hirshabeelle, sababtoo ah qaabka ay u dhisan tahay ayaa ahaa qaab aan markaa yacni iyadoo la dadaalaya haddana qaabkii loo baahnaa kuma soo bixin. Marka waxaan leeyahay
Adigu marka xalkeedu waxa weeyaan in labadaas gobol la kala jiheeyo.
Maya.
Haye, muxuu yahay xalkeedu?
Xalkeedu waxa waaye labada gobol dad walaalo ah oo isku deegaana ayaa degan oo isku dhaqan ah, dhulku ka dhexeeyo, colaad iyo cuqdad ay hadda kala qabaanna aysan jirin oo ay isku diidayaan. Maamulka la sameeyey ayaa la isla garan la'yahay qaabkii ku habboonaa.
Waxa u baahan in la saxana waa maamulkaas waaye.
May, laakiin haddii la yidhaahdo hadda madaxweynead ka noqotay Jowharaadna caasimadaadu ahayd, haddana beesha Xawaadle marna kuma qanacsanayn. Haddana haddii sidoo kale nin Xawaadlaha oo madaxweyne uga noqdo oo Jowhar uu yimaado, waxaa muuqatay inaysan maaragtay haddana lagu qancaynin. Marka haddii Beledweyne laga dhigo oo nin macnaha ka soo jeeda dhinacan Jowharna laga dhigo madaxweynena, kuma qancayaan. Marka sidee isu qaadan karaan?
Waa horta marka koowaad ogow, Xawaadle Hirshabeelle marka la yidhaahdo, Shabeellaha Dhexe marka la yidhaahdaan leeyahay, Xawaadle waa degaa Shabeellaha Dhexe. Jowhar u degaa. Tuulooyin fara badanna Waa degaa.
waa degaa.
Marka degaanku ma ahan yacni Xawaadlaaba joogaba oo degaankii ah.
Hiiraan baa iyadoo intaasoo 11 qabiil degan yahay ayaa laga magacaabaa Xawaadle.
Taasu tirada iyo waxaasa keenaysa, laakiin degaan ahaan marka la yidhaahdo, Jowhar waa degaa. Shabeellaha Dhexe wuxuu ku leeyahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha amniga, muxuu ahaa degmada councilka xubno ayuu ku leeyahay, ku-xigeenno duq magaalo Jowhar ayaa jira. Beri waxaaba jirtayba xilligii Talyaaniga uuba duqa magaalada ka ahaa. Arrintu ma aha nac Jowhar la nacayo, ee waxa waaye qaabka ay u dhisan tahay administrationka naftiisa ayaa u baahan in la saxo. Taasuna muxuu ahaa
See lagu sixi karaa marka?
Maya, sida lagu sixi karo waxa waaye dee dad degaankii ah oo si dhab ahna u raba inuu degaankan yacni maamulka inuu shaqeeyo in ay dib u dhisaan waaye. Yacni arrintaasuna waxay Oo la isaga yimaado.
oo la isaga yimaado.
Arrintaasuna waxay ka go'daa beelaha waaweyn, odayaashooda, khiyaartooda, aqoon-yahankooda, siyaasigooda, oo iyagu inta shira horta isla go'aansada inay waxay leeyihiin isla dhistaan.
Waayahay.
Dowladduna ay ku garab istaagto.
Waayahay, maalin dhowd waxaan arkayay dee beesha Xawaadle markii horena waa kuu soo carabaabay. Cali Jeyte waxaan arkayay maalin dhaweed oo mar loo magacaabo la taliyaha dhinaca ciidamada deegaanka loo magacaabay ee macawisleyda loo yaqaano, isagoo dowladdii dhaliilayo oo dhahaya maaragtaye waa Raaskambooni meeshii laga aaday in inta laga aaday ahayd iyo arrimahaasay arkaya. Marka tabasho badan ayay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka, gaar ahaan beesha Xawaadle, qabaane. Maxay tahay tabashadaas?
Maya, tabashooyinkii arrimuhu waa kuwo badanoo horta soo jiray waaye. Muxuu ahaa dhinaca dowlad dhexe ha noqoto, dhinaca awood qaybsiga ha noqoto, dhinaca yacni dhaqaalaha ha noqoto, waxyaabo badanoo siyaabahaasa waa ay jiraan. Laakiin arrintaa Cali Jeyte markaa uu ka hadlayo waxay ahayd dee arrinta ku saabsan la dagaalanka argagixisada, oo runtii dagaal aad u ba'an ayaa meesha la yidhaahdo Hiiraan lagula galay, isaga ayaana hogaaminayay. Marka uun dee dowladduna runtii waxba kamaysan hagran inta aan anigu ogsoonahay, oo mar walba waa la dul taagnaa, diyaaradaa la shaqaynayay, muxuu ahaa dhaawacyada helikobteraha islamarkiiba
qaadaye.
Saacad gudaheedba dee dul taagnaa. Markii la yidhaahdo dee rag iyo waxbaa ku dhaawacmay meeshii oo dhallinyaradii macawiisleyda ahayd horaa laga soo qaadayay. Marka dee dowladdu waxba ma reeban. Haddee dabcan intaa ka badan inuu isagu rabi lahaa, ilaa marka aad furunta taagan tahay, yacni in hadde dagaalka aad ku jirtana aad aragto xooggiisa iyo culayskiisa iyo dhallinyaradii haddana aad muxuu ahaa adigu abaanduulaha u ahayd ama aad hogaaminaysay meeshii inay ku la'anayaan, runtii dee adduunka oo idil inuu soo gurmado waxaan lagula xaaqo hal mar waabaad rabaysaa, ma ogtahay? Marka waa arrin saasa maahe wax kale.
Wax kaloo saasoo jira ma laha.
Maya, xilka qaadistiisana waa arrimo uun Hirshabeelle iyo waxyaabahaas uun adigoo ay
Oo macnaha khilaafka taagan, khilaafka
dhinacaas ka yimid waaye. Dee madaxweynuhuna dee muxuu ahaa hadde ninkii odayga ahaa dee inuu marka la taliyo ka dhigto oo arrimaha bal macawiisleyda iyo arrimahaas iyo haddee waddo kale oo u furan ma lahayn, waayo nidaamkan federaalka ah yacni ninku si kastoo uu qiimo u leeyahay deegaanka uu ka soo jeedo dadka madaxda ka ah hadday diidaan, dee dowladdii federaalka dhinaca waxba ma ka qaban karto.
Waaya, markaan dhinaca siyaasadda usoo laaban, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhiman, waad la socotaa, oo hal sano iyo wax yaraa u dhiman. Haddana waddanka Soomaaliya qalalaaso badan baa ka taagan. Siyaasaddii waxaad arkaysaa in ay macnaha khilaafkii uu sii badanayo. Haddana dalkii waxaa la rabaa hal qof iyo hal codaa laga qabanahaa laleeyahay. Ma isqaban kartaa arrintaas ka siyaasi ahaan?
Wallaahi dunida oo idilba meeshii horta doorasho waa la qabtaa. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya nafteeda waa laga qaban jiray. Micnaheeda ma ahayn in tuulo kasta iyo meel kastana la taagnaa. Sentaro ayaa jira oo codadka iyo waxa ay laga bixinayo. Sentaradaasayna dadku yimaadaan oo ay kaga qayb galaan. Muxuu ahaa, way dhacdaa waddamada qaar doorashooyin ayadoo la rabo in la qabto inay degaanada haddana jabhado meelaha qaar inay ku jiraan, meelaha qaar inay argagixisay wax haysato oo aan doorasho laga qaban karin. Marka dee doorasho in la qabtaaho dalkan isagay faa'iido ugu jirtaa. Waxaa laga gudbayaa qabiil, waxaa laga gudbayaa nin sheeganaya madaxweyne dowlad goboleed oo dhahaya anaa ku qoraya ee adiga aniga kaalay daba taagnaa oo ii sacbi, qaran waxba ha u shaqaynin, aniga ii shaqee, aniga waxaan rabo iyo waxaan habeenkii ku riyoodo subaxii ka turjum. Waxaasoo idil waa laga baxayaa. Axsaab haddii loo gudbana dee dad wax wada leh ayaa imaanaya meeshii oo muxuu ahaa ama wax wada difaacanaya oo aanan reero gaara iyo waxa iyo aanan ahayn. Marka dalkan waa u baahan yahay runtii, waana la soo gaaray waktigii ay Soomaali sideedaba meelo kala duwan ha ku qabsato doorashooyin qof iyo cod ah. Laakiin haddaba dhinaca waqooyi, dhulka Somaliland iyo waa ayaga ka dhacay, Puntland nafteeda degaanada counsiladii iyo waxa iyo waa ayadii doorashooyin iyo wax qabatay. Dalkanu marka Xamar waa laga qaban karaa, gobollada naftooda dhexe waa laga qaban karaa, magaalooyinkooda waaweyn. Meeshaasaa dee ciddii danaynaysa inay cod dhiibatana ay imaanaysaa. Marka dalka doorasho waa laga qaban karaa, wax problema dacaayad waaye waxa socda eh, yacni caqabad aniga hortaagan in la qabto hawshaas ma arko.
Waa yahay. Laakiin adigu markaad aragto dibadhaca faraha badan ee doorashooyinka deegaanada ku imaanaya, markaad aragto Madaxweyne Xasan Sheekh, mis leedahay doorasho inuu qabto waa rabaa?
Ha. Doorasho inuu qabto inay ka go-an tahay ayaan aaminsanahay, waayo inta uu yacni ka hadlayay, inta uu shacabka la hadlayay, inta uu baarlamaanka hortagayay, inta ay xukuumaddu shuruucda iyo waxa ay gudbinaysay baarlamaanku codaynayay, dee waxaasoo idil dee iska sheeko ma noqon karaane, waa wax dhaba waaye. Laakiin Soomaaliya dhibka jira waxay tahay waxay ku dhex jirtaa yacni meel yacni gaari bacaad ku jira oo kale oo socodkiisa ama dhiiqa ku dhex jira oo kale waaye. In la dhaqaajiyo oo horey loo socodsiiyo ayaa ah wax aad loogu dhibtoonayo. Marka dib u dhacyada iyo arrimaha iyo diyaargarow waa jiraa, dhinac Shabaab iyo balaayaa jirta, dhinac waxaa jira haddee waddan dhanoo yacni awalbana dalkan u joogay inuu Soomaali un baabi'iyo oo Etoobiya la yidhaahdo oo aad ugu dhex qasan, yacni maxaa la yidhaahdaa, oo hadde baddii iyo waxa iyo yacni inay soo hunguriyeeyaan markaan bilaabay, markay arkeen kala daadsanaanta Soomaalida.
Sax wa.
Kala daadsanaanta Soomaalida Markay arkeen, yacni waxaasoo idil waxaa meeshii taalla waxa waaye yacni in waktiga inuu jiitamo, inuu adkaado.
markay arkeen.
Madaxweyne ha dhihin, ra'iisul wasaare ha dhihin, golo wasiir ha dhihin, yacni kulli inta ha loo safro, xagga ha loo safro, sababta oo ah dee Soomaaliya weli waa ay tabar yar tahay. Soomaaliya waa ay tabar yar tahay. Nasiib darana nidaamkan federaalka iyo aawe cududii Soomaaliya, aawe cududii Soomaaliya waa dhantaalan tahay.
Aad iyo aad.
Qaar Puntlanday taallaa, qaar Somalilanay taallaa, qaar Jubbalanday taallaa. Cudud midaysan oo Soomaaliyeed oo iska difaacda waddanka awalba Awalba anagu hadde uma raadsan jirin yacni kaalmo iyo sida hadda muxuu ahaa duruuftu ay qasbayso.
Waa la kala qoqobay.
Marka laakiin ayaguna waa caqabad taagan oo aanan ogolayn Soomaaliya inay hore u socoto. Marka waxyaabaha dib u dhacyada la arkayo waa arrimahaas waaye, waana wax qofkii haddii caqli nadiif ah ku fikiraya oo idil u muuqda.
Waay Soomaaliya, laakiin Itoobiyada aad sheegtay inay caqabad tahay, iyadoo la og yahay, dadku og yihiin, Soomaalidu aysan jeclaynba Etoobiya, haddana dowladda Soomaaliya mowqif dhab ah kama aysan qaadanin in Etoobiya ay ciidamadeeda ka saarto waddanka Soomaaliya. Marka maxaad u malaynaysaa, maxaa ku qasbaya in dowladdu ay mowqif midaysan ka qaadan weyso joogitaanka ciidamada Etoobiya?
Waxa weeye, muxuu ahaa, geed ayaa wuxuu yiri, yaa la yiri, masaaray hadduusan dee gumacay kugu jirin imaadan goyseen. Etoobiya dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh ha baxdo markuu yidhaahdo, Axmed Madoobe baa dhahaya hanoo joogto. Deniyaa dhahaya maya, muxuu ahaa, annagu raalli kama nihin inay baxaan. Ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Lafta Gareena sidaasoo kale dhahaya waaba kuwanaayo ammaankeenayba sugaanba. Dhibaatadu marka Soomaaliya yacni meesha hosha ay ku jirto iyo dhibaatada haysata iyo cidda mas-uuliyadda Soomaaliya qaada, waxa xujo iyo imtixaan hor yaalla yacni wax yar ma aha. Marka taasaa keenaysa in siyaabo badan la fiiriyo, waayo ninkiina calooshaadiu ku dhex jiraa. Inaad Shabaab inay, muxuu ahay, dalkan laga sifeeyo ma rabo, inay maamuladaadii waxa uu isku nidaam noqdaan ma rabo, inuu dalkii ka baxo ma rabo. Yacni awooddaadiina hadda shanta qabla jiho ayay kala jirtaa. Marka yacni maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada Soomaaliya haysata ayaa midaas ah. Runtii haddana saasoo ay tahay, dee dowladdu aaday u mintiday. Diblomaasiyadna waa in la cayaaro, sababta oo ah adduunku cidna lama hadlaayo, kaa yeeli maayo. Dad ayagoo u jeeda inay Etoobiya qaldan tahay ayaa haddana waxa waaye waxaa lagu leeyahay, muxuu ahaa, Etoobiya wada hadal la gal.
Waaya, laakiin hadda
Haddaad tidhaaha la geli maayo, yacni kuwii adiga ku support garayn lahaa laftoodii ayaad isku dhacaysaa.
Hadda siyaasadda adag ee derbiga adaga waxay tahay oo hadda qasabtay maalmo dhoweed in Addis Ababa la aado, in la aado Qaahira, in la aado Eritrea. Waxa weeyaan laba wadan oo iska soo horjeeda sidii waddanka loogu hayn lahaa, ciidamadoodana ay u wada joogi lahaayeen dalka Soomaaliya. Marka siyaasadda noocaasa, maadaama nin siyaasi oo madaxweyne gobol dee baalkii maamul goboleed ka soo noqday aad tahay, ma u malaynaysaa in la isku hayn karo labada dowladood oo Masar iyo Etoobiya dalkan lagu wada hayn karo?
Annagu Masaraan rabnaa, Itoobiyana ayadaa xoog nagula joogta. Etoobiya xoogay nagula joogtaaye, rabitaan dowlad Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed Nagulama joogto.
nagulama joogto.
Waa ay soo gashay, horey u soo gashay, shacabka oo idilaa la dagaalamay, ma wada bixin, waxbay dib u guratay, waxbay soo laabatay, ayadoo yacni maxaa la yidhaahdaa, yacni waxaan indha sarcaadka iyo waxa iyo muxuu ah isrogrogaysa oo muxuu ahaa shabaabaan idinka kaalmaynaynaa inta xagga waxaasoo idiloo haddana been ah iyo iska daba wareegasho ah. Yacni dhibaatooyinkii ay ummaddaanu marsiiyeen runtii muddada aadka u dheer, dowlad runtii hana qaada Soomaaliya waa ay noqon lahayd haddaysanba Etoobiya yacni siyaabaha u dhaqmayn. Marka arrinta Masar se annagu haddee dhul naga dhexeeya ma jiro, dhibaato aan isku haysanaa ma jirto. Masaarina weligood ayay Soomaaliya yacni garab taagnaayeen, horumarkeeda ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, ciidamada ha noqoto, ilaa iyo lixdameeyadii, ilaa iyo ka horoo hadde muxuu ahaa idaacad xataa af Soomaali ku hadasha, yacni ay BBC dan iyo waxaan iyo ka horreysay oo hadde markii hore hadde Egypt halka ay idaacad af Soomaaliya oo Soomaalidu ay wada dhegaysato oo caalamka ay kala socoto waxa ka socda oo ayay ahayd. Marka dadkaasu xiriirka iyo waxa naga dhexeeya waa wax aada u qoto dheer waaye. In Inaan garabsannana annagaa u baahan. Annaga
Annaga u baahan ay.
Marka hadde muxuu ahaa?
Marka adigu waa yahay, aad aad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo aan arrimo badan ka wareysanayay. Aadaan ugu mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ah iyo sida nooga aqbalay wareysigan in uu maaragta aan la yeelano. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub. Waxaan kaloo mahad celinayaa cameraman Cali Yaasiin Cali, cameramanada iyo farsamo yaqaanada kale ee telefishinka SMS, iyagana waa u mahad celinayaa. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.